Jirkiyo xanuunkeeda. Sorry. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteyda, soo dhawaada janalka daawanaysa wareeb Soomaali. Haddaa nagu cusub tihiin, please please qalbi subscribe ka noogu saarada hor dhol joogtay baasantay. Asxaabteeda, gacan furo kusoo dhawaada janalka. Janalkiina waa guri gurigiina waa qalb furnaa, maskax furnaa, niid furnaa. Kusoo dhawaada. Igana noqdo saka xeraya saka qab sakeega cub waay, ma gartay? Waa dareemosiin saka xiran. Waxaa kuna maantana waa soonnaa, laakiin alxamdulilah, Ilaahay waa had u sugnaatay. Waa isku kii soo daraa rootiinkan maadaama shalay idinka maqnaa. Maanta jumla ahaan idinkugu bixinaya meeshaas isku rafaadin oo ujeedin mooho. Waxaa kuna video shal habeenkiisa waaye. Koo waxaa kuna before wax aan qaban intaan seexanin, waxaa rabnaa radi ina u gelino because ilmaha dhan way xanuunsan yihiin, qufac zaid, hergab saak. Xataa waxaa kuna radi waa liisoo ciyo soo doonaa liidhahay. Kan waxaa kuna joodariga oo biyaha ka ilaalinaya, ma garatay? Qofka u baahan actionka ka helaya labar ala rabalkaa rabtid. Soo marka kana rado usoo gada, Ramzaan wuu u saaray, laakiin rado buu u saaray sariirteeda weyn. Soo marka waxaa ku dhahay waa doonay because naagtan caane adduunka la marmarowsaa, ma garateen? Waxaa ku dhahay waa kaa u saaray joodarigeeda go-aya, kadibna loogu qabanaya, inkastoo aad iyo aad u gaaban yahay dhinacyada. Waxaa ku dhahay waa kalaahay waa loo geliyay, kadib cijirkeeda loo gelinaya because cijirka wuu celinaya, ma garateen? Kadib ummadiyaa seexdeen, anigaa salaad subax soo kacay, salaad subaxa dukaday. Salaad subaxa waxaan ku dhahay 6da subaxni baa la dukanaa. Qofkii hadda rabo soo lagu leeyahay inuu soomo, wax ka fiican ma jirtaa ku dhahay. Waa kana naagtiyaa ii soo kaca saacaddaa maxaa kusoo jeediya ana salaada ku jiro. Waxaana xanugta maxaa saacdaa soo kiciye? Bismillaahi, waa ka yaab kaligeeda ma soo jeeda, ummadda dhanaa soo jeeda. Waa 6da subaxnimo salaad subax la dukadaa. Salaadiyaa dukada iyagoo isjag dhabeera ii yimaadeen. Hooy Rada iqaniid, hooy Ramzaana iqaniid, Ramzaana saa yeele. Waa kaa way soo orday wajid Ramzaankii oynaa ka daba yimid. Maxaa dhacaa? Rada way iqaniidtoo dhahay. Rada maxaa dhacaa kula walaalka u qaniid. Waa kaa weesa sabta way shubis aqlilee way naagtaa, ma garatee? Shubis bebeere ku daldashay, isla marka hore ka cafinaysaa, ka cafinaasi yaa asna maskiin maskiin maani nafta u kay naftirkeeda xataa alaabteeda ku xoogaa. Kadib iyada waxay ku qasban tahay inay juciso, ma garateen? Dan meeshaana salaadeeda iskaga tukaday ahaa. Salaad waxaa tukaday oo maxay ahayd duxa, 2 saac markii la gaaray. Mida kale bahashaana ani shaki ii gudulo soo gartay, laakiin waa liiga shaki bixin bixiyey. Fiyooro waayaa lii dhahay inaa ka shakisid ma u baahnid. Soo marka alxamdulilah de Ilaahay soonka iyo salaada ha inaga aqbalo, Ilaahay owlaad haynoo xafidayo, Ilaahay owlaad haynoo daayo, Ilaahay dambigeen ha dhaafaa kuna, Ilaahay dambiga waalidkeena Allah dhaafo. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad usugnaata. Wallahi guys, aniga ayaata waa soo soomaya, ma garteen? Saas la ajligeeda rootiinka idinkugu badinoonin. Marmarka qaar maanta xataa waxaa isdhaa asxaabtada ayaata waxba u gelin le iskiiga soo geliya isdhaa, ma garteen? Saas la ajligeeda idinkugu soo gelinooya. Mida kale waxaa ku dhawaa video waana idinka soo daahiyey, ma garateen? Igaraali noqda because intaa afuraya, salaada dukanaya, ilmaha kala habeenaya, waqtiga igu qaatay. Adii xilligaa nii soo deeyo waxaa ku dhahay igu qaatay video kala kiciya meel dheer gaarsiiya, insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaa laga yaabaa ayaantaa soonka inuu iga tambad, ma garateen? Waxaan iisoo gelin haddaan iisoo gelin, alxamdulilah. Soo kaca kaa ujeediin. Waxaa ku dhahay busta iska soo jajafay. Ilmihiyaa waxaa rabaa quraacdooda inaa u diyaari, kadib aa kala diro, waayo beri maadaama khamiis tahay waxaa dhakhtarka waxaa balan kaleena dhakhtarka dhagaha Radii Ramzaan. Haddii suurtagasho insha Allah vloga idinkayga soo duubi doonaa. Haddii suurtagal waxaa waa kaasaa idin dhahay. Hadda ka hor Ramzaano intaa ka yar waa idinkayga soo duubi, waa aragteen asigoo dhakhtarka dhagaha lasoo marsiihaayo. Yaa waxaa ku dhahay haddana waxaa go-aan lagu gaaray in dib loogu celiyo. Waa heystaa meeshaa ma jirtaa ku dhahay, waa lasoo marsii ma jirto. Cunug ujeeda inuu wax maqlooyo meeshaas geeyaa lagu leeyahay, ilaa geesaa ku qasbantaa, ma garateen? Camalkeena noola xambaaray. Ilaahay owlaad haynoo dhaafay. Mid wax kalba laga talinooyo, ilmahaaga caafimaadkooda laga talinooyaa. Soo markaad adigana dulqaadkaas iyo kartidaas inaa yeelatid waaye. Meesha ka bood magudho inaa ka boodid. Waxaa u sheegay hadda kahor 2021da soo marsiiya kule Ramzaan dhakhtarka dhagaha, negative waaye, waxbuu maqlayaa. Maya maya, iskiiga soo celiyaa layidhaha, biniaadanaa leeyihi. Yaa cunugaas oo dadka jinigu ku dare, yaa dadka war dhagaa ugu waale xanaanadii meel kasto aa la dhahay lagu soo celiyo. Anyways, waa kusoo celinaya dhibal beriyaa geeni doonaa. Randan waa iyadan waa waxaa ku dhahay horaa loosoo marsiin doonaa. Waxaa la taagay Rando hadda 2 sano iyo bar jirta, maxay u hadli laadahay? Waay hee ay u hadli laadahay? Cunug 2 sano jir iska dhaafay, ilmaheena Soomaalida badankood ilmaha af 5ta sano jiraaba af Soomaaliga ku adag iyo af kalabo. Anyways, waxaa ku dhahay gaalada waxay rabaan sameeya.
Yaa miimii dhan ha gelin, waxay sameey ku dhahaan meelay kaasoo galaan ay raadinooyin. Okay ku dheh, "I can do it, I can do" ku dheh. "I can do it" maaha, "I can do" ku dheh. Ingiliiska jabka hayna karaal noqdo. Dan waxaa ku dhahay meeshana waxaa ku dhahay boksiyadooda soo bixiyey, waxaa ku dhahay quraacdooda yaroo fududo diyaarinooya. Kala yaaci waay, ma garateen? Maadaama maanta Talaado ahayd, Talaada Arbaco ahayd dhehbo, intay Talaada intay u socotaa Arbacee maanta ahayd. Waxaa ku dhahay warba uma haayay maalimooyinka, ma garateen? Meeshana tufaaxood iyo waxood u jarjarooya. Randii Ramzaan, inkastoo Rando maanta xataa ciyoolii soo waco la yidhaha gabadhaad qandhaa heeso imaw aa soo carar suuqanoo jooga kasoo carar, ma garata? Basaa soo qaatay dhow aa soo dhahay cunugta. Waxaa u tagay cunugtiyo hee iska ciyaareyso, xaaladeeda okay iska tahay, jawigeeda iska okay yahay, jawi dhindhiin ku jirto, gaarigeeda iska riixanaysa u tagabo. Cunugteeda iska soo wata. Waxaa suubinahay gaalada dadka imaanaya, inkastoo markastaba ani Rando 5 saac le iyo bar waa dhakhtar, waa dhakhtar kale iska dheh, 5 saac iyo bar xanaanada waa kasoo wadi jiray, ma garateen Rando? Anyways, meeshaana bokiskooda ugu diyaarina. Mida kale guys, waxaa saaranaa boodadii 100,000. Insha Allah waxaan rajeynayaa videogaas noogu sii wadiin 100,000 inaana gaarsiisaan, videoga xaqiisa siisaan, subscribe-ka noo saartaan, like-tan sidoo kale, commentigana insha Allah ra'yiga kasoo dhiibataan hadduu Ilaahay raali ka noqdo, because shalay daraad videoga soo geliy commentiga wuu ka xirnaa. Mida kale dadka waxay umaleya commentiga in aniga ka xira, ma garanayo, ma aqaani. Videoyin qaar ilmahayga hadaa soo geliy commentiga asiga automatic anigoo ka xiran ugu xirmay, ma garateen? I hope the kan insha kan maanta insha Allah intuu furan yahay. Waxaa ku dhahay Ramzana slice-kooda case fresh case u marinaya, ma garateen? Inaa suuq sii aado waaye, raal aad waxsaas u qaylo Ramzaan waaye, inaa suuq sii aado waaye. Kadib waxaa ku dhahay aduu inta afar kula gaar Randa aan sii doono waaye. Yaa adi hoolal badan baa isku kaya furfuran, ma garateen guys? Waa kaade yaa waa ka Ramzaan iyo Randa. Waxaa ku dhahay boksiyadooda, rootigooda iyo zalaamigooda iyo keesooda ayaa ta. Waxaa laga dhahay Ramzaan too much waaye orodkiisa, wax shukulaato dhan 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 naga ilaaliya laga dhahay, ma garateen? Bes qudaar, keeza iyo zalaami wax dhaafsan ha noogu soo ridin, wax juice ha kusoo ridin. Okay aa ku dhaxaday, because ilmaha waxay celceli karnaa dheheen marka wax sokor la cuno. Ani saas buu u faahsaneen be. Ilmaha marka wax sokor oo cuno energygiisa too much noqonaya, ma garateen? Ma fadhiisanaya marka carcar dadka ku dilaa, ma garateen? So marka yogurtkaas Ramzaan ugu darayaa maadaama asi wax badan joogayo. Randan waxaa ku dhahay ciyo way kasoo baxaysaa, dhib male. Kadib uday waxaan ku dhahay alaabtii kala habeeyey, alaabtaas hadhow qasaalad ku guri doonaa, ma badno waqtiga aan hadda qasaalad kagu gurmahayo. Meesha iskoobeera jabiy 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 kusoo siiyey, ma garateen? Dharkii qasaalad ku jiran waa warwaray, ilmaha bokosyadoodana waa u diyaariyay, qashinkaan hadda aruurinaya, ilmaha oo diyaarinaya. Kadib waxaa ku dhahay wadadeena aan ku dhaceyna. Waxaa ku dhahay qashinkaan balaanka la geen waayo, laakiin balaan ma geenaa, ninka geen lahaa la iska rabaa, ma garateen? Abuhelo geenayo kartoonkiya waxaaba iga jooga karala qashin gure halaas wahsi meel ka gaar qashin gure inta doo Muqdisho ka doonaa waa ka wahsada, ma garata? Kartoon meesha yaala soo qaatay aan qashinka iskiga gurooya bacdaas. Mida kale armaajada suran waxaa ku ridnaa caagadaha biyaha nooga dhamaadeen, maaragta meesha lama tuuro, caagadahaas le dib u celinaysaa, biyo kusoo bedelinaysaa. Waa kaas jikada saas iskaga soo jajafay, iskaga soo nadiifiyey. Nadiif kale ma u baahno dharkaas inaa khasaalad ku guro waayo, because hadda dharaa warwaran hadda ma lagu guri karo. Kow yaa soo baxnay, waa ka saddexdeeda ilma waa wataa, ma garatay? Meel aan ku kala harayna male. Kadib de waa ka walaalkeeda albaabka ka furay, aniga way iga furtay taagiyo waa ku dhahay, inkastoo maanta idoo xanuunsan laga soo waday. Xanaanadeeda waxaa dhahay socona wadaa ku dhacday, marka wada iska dhaafay xanaanadii yaa labadooda geeyay. Waa kasoo baxay dukaan meeshaana soo maray Fiora, waxaa rabay inaan gato. Yaa waxaa dhahay kan hadaa qaato buu hadda iga dhinta ani jiri Fiora League soo maray. Waxaa tagay adduunka ka baxsan, ma garteen? Howl la-aanta iyo heesa leh. Waxaa isla mar dhow samaraa bilaabana kanoo waxaa arkay raqiis lasoo jeebiyo, iska soo qaata kana anigana baskeyga kadib kusoo noqday. Yaa Reelana maantana haysta ruumkaas soo maray, waxaan qabo mal dhihi karo ruumkaas soo indhaindhaanaya hoostiisa aan ero shopping tiiniya ku yaal, ma garateen? Waxyaabaha iga soo anfacafeen waxyaabihii Ramadaanka keena, laakiin wax original ah meesha ugama jeedi, waa wax wada niikinaya, ma garateen? Anigana alaabteeda qaybta kale Ramadaanka way soo socotaa, ma garateen? Yaa part one aan iisoo geliyo, idiin sheegaba part two aan noo dhiman insha Allah markii la keenaa lila soo wadaagi doonaa. Yaa waqtiga qaadanaysaa inta laga keenayo, ma garatay guys? Waa kaas waxyaabahan ay keeneen. Waxaan waaba dhiidhiikinaya, ma garata? Waxaan wax hadii la saara inay igu soo duldhacayaan ama aaminsanaabo. Waxaan wada dhiidhiikinaya maxaa waa? Bismillaahi, waa ka yaabay. Meesha waxaan ku dhex wixii fiifiriyey, laakiin kan waa ka helbeeba sheegaya, laakiin waxaan ka cabsaday ilmahayga inay isku dilaan, ma garateen?
Oo yacni oo iga dhibaatay oo iga durduro. Waxaa dhan waxyaabaha ciid iyo Ramadaanka isku soo dardareen waa tediya keenay, laakiin aan wax iga anfaco hasha kulilaa lahay ma yaalo ilaa aan saxmaka seesaraa ka ahayn. Seesarana hadda uma baani, ma garatay? Kana tiishka lagu qabanaya, yaa fahma, tiishka afka laskaga tirtir, maaragta, dhab lagu siinayo kaas. Laakiin aniga I don't like it, ma garatay, waxyaabahan goldiga ku badan. So dee meeshii igu iska kiya celiyaasna waxaan u baahan hadda waxaan in la eg ay iisoo socdaan, laakiin kuwaygaa kastoo ku qurux badan oo ka shishidan, ma garateen? Soo marka meeshii kaga cararay, yaa waxaa dhahay meeshiina ku salaaman tihiin, wixii idin gadanaha idin gato. Waa soo cararay meesha shumacyada imaado, shumaceyga Radaa eber iga siis maalin walba see mid dhabarka ugu jiba kuwa dhadheeraa sheegaya ee dhabarka ugu jibina shumac la'aanaa geedaha had way ii yaalla, laakiin wax shumac la surayo dhan ma yaalo. Waa Radaa cashir lama ilaabaa u dhigta, ma garateen? Teeniyaa isku soo dhadhex maray, isku soo dhex wareegsan fiyo isku soo waxa arkay, laakiin aniga Ilaahay amarkiis teeni maba aaminsanibo, wixiisa original ma aaminsan, ma garato? Wixii hadda shay aan ka gaday laba bac qabac uu isku jabo, ma garateen? Teeniga Ramzana labada xabo baawur uu soo gaday, waa kasoo orday yaa. Kadib waxaa ku dhahay Aldi meeshaana soo maray, Aldiga laba xafiyoon iyo hal cabitaan iyo hal rooti slice ilmaa ugu soo gaday. Lacag meeshaana bixina, ma garateen? War mabruuga idiin haya, ma garateen? Hadda idiima sheegayay. Soo marka lacagtaas meeshaa loo wadaa, yaa mabruuq aa idiin wadaa, laakiin markay afaraas isku soo dhadhamaadaan, isku soo gabgaboobaana, insha Allah idiin sheegi doonaa. Idinkana soo duceeye, ma garateen, inuu afaarahaas Ilaahay fududeeyo, Ilaahay sahal musahal ka dhigo. Waa kanahay ani iyo Kariim meeshaa iskugu imaanay. Anna Rada waa soo doonay, Kariimna wuu soo doonay. War maxaa soo jirisaa ku dhaanaa lay soo wacaya, waqtigeeda la gaaro uu dhahayno. 5 saac iyo baraa la gaaray. Asina wuu soo doonay, anna waa soo doonay. Waxayna beertaas soo marsiinay seeqadadii iyo waxaa soo hilmaanto meeshaan wiifoog meeshaan Radana halkaas ay saarantahay, mujeediin? Meeshaas waxay saaran tahay oo jaranjarada aabaheedana waa kaas oo iga dambeeya. Ani maxaa dhahay, anaaba ilmo ahee, maxaa wiifoogeyga anaa geeska koraaye guriga meeshaan gurigeena gadaashiisa meeshaan samarkii aan jeclahay inaa imaado. Kadib waxaa ku dhahay guriga imaaday, yaa waa tanaa Radooyihii ku hees waxyaabihii asoo gada aan waxaa ku dhahay aabaheen waxay suuqo nooga haray, yaa yacni wuu ilbaabkooda keenay, yacni wuu naga haray, ma garateen? Anigaa guriga dib usoo galay, boxkeeda u furay, jaakadii wixii yaa ka siibay. Aniga waxaa ku dhahay jaakadii wixii iska sii koow. Markaa soo noqonay Radaa wada, ma garateen, apotikaa geeya, daawooyina usoo gaday. Guriga kusoo noqonay haddana waxyaaba markaas u baahneen hore usoo gadanay. Fiyoori haday soo gadanay hore u keenay, asaa koo fiyoore ku dhex ridaya because hal sac kaligiisoo meel yaala, ma garateen? Asoo biil aan hadaa markaa keen waa tuura le meesha lagu tuuro waa carara, ma garateen? Rada apotika ayaa laga xiris dhahay, apotika yacni farmashiga ka wadaa, ma garateen? Fiyooraha qaybta hoosaa ka jarjaray. Fiyoore fiican waa soo kuwana beedkaa soo helo, ma garateen? Laakiin la-aan uu dhaabaa jikada fiyoore la-aan. Ya waxaa ku dhahay mid fresh aa soo gatay oo ujeediin, waayo fiyoorayaasha samarka la helaa, ma garateen? Waa la helaa hadda xitaa, laakiin kuwa yacni sida aad u irta lama helayo, ma garateen? Qaboobaha kuwa besaa soo baxo iyo kuwo kale. Qashinkiyaa meesha ka kala aruurinaysa, ujeediin, wax walba booskiisa ku celinooya. Howl baa dhamaahe maalin walba adduunyo. Waxaa ku dhahay jugjug meeshaa joog leh, ma garatay? Jaakada weyneeda iska soo siiyo qolka ilmaha soo gal. Saaka markay kasoo kacay waa ugu tega, ma garateen? Soo marka haddaa kala hagaajinaya, haddaa jaaris soo hela hagaaji saas ma u baahan inuu bis bustooyinka iyo waxooda loo totoosiyo oo waxaa ku dhahay waxaa kale u baahan yihiin yaa ina waxaa ku dhahay jaakadooda iyo waxooda loo sursur. Ilmaha markay subaxdii soo kacaan ilaa markiis marka qaar aniga jaanis u haya ku sameeyo, mararka qaarna jaanis ma haya ku sameeyo, ma garateen? Soo marka hadda jaanis hele markaa suuqa soo noqdo oo Rada keeno oo abotika u noqdo, adduun dhan isku soo marmara, ma garateen? Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay oolaad haynoo xafiday, wax kale aan dhahayna ma jirto. Mida kale guys, videoga meel dheer gaarsiiyo, meel walba jaakadaas u tuura, ujeedin jaakadiyaa soo aruuri, isku soo aruuri, isku keenay. Saas waay, maalin walba idaa la bixina, la bixina, la bixina, kursi meesha yaala la iigu tuma. Anigana maalin walba waxaa ku qasbanaya inaan soo aruuriyo, aa sursuro, ma garateen? Wax kale ilaa wax naga haleen haynoo waayna lagu duceystaa, ma garateen? Ilaahay oolaadin ha inoo xafido, aabiin taraacay, ma garateen? Mida kale sanka ixira guys, ii qabanina. Waxaa la yidhaha bahasha sanka lagu buufinaya iska daa la yidhaha, hadii kale dhiiga sanka iyo maskaxdaada xiriiriya kaa qalali doono. Soo marka ayaa rafaad adduunya ku jiraa, ma garateen? Ebel sanka haduu iga xirmo bahashaas ku buufsan jira, dhaac way ii furmi jirta. Hadda waxaa la yidhaha 3 weeks ama 4 weeks asaan ahaanaysaa oo sanka saas oo kuu xirnaahayaa. Soo marka adkeysigeeda lahaa waa lagu dhahay sanka haduu kaa xirmo afka ka neebsaa laga dhahay. Sanka kali igama xirna, macal dhagax xitaa cubay yihiin ku dhahay, because bahashaas zaid u bartay inaan isku buubuufiyo.
So laakiin hadda dhakhtarada way diiday inaa isticmaalo. Waxaa ku khasbanahay dee afkan inaa ka hadlo, afkan aa ka reebsado oo ani dhan cub sanka macal dhagaha macal waxa dhan biyaha saaka saas iiga daadinooya, ma garateen? Ilaah baa xaaladeeda u jeeda, Ilaahay baa hilibka iga dulqaado. Kadib Kariibaa imaaday iyo Ramzaana imaadeen, afar diyaarisa hadda galeynaa, ma garateen? Because maadaama xili hore oo hore hore 10:50 la afuraayo, 10 yani 10 sac galabnimo iyo waxaa la afuraa 50. Soo marka waxaa dhan Kariiba soo adeegay, waxaana wuxuu dhahay 60 euro kasoo bixiyey. Waxaa ku dhahay waxyaabaha hilibkan iyo waxaa rootiga la saarnay lix Kariim 60 euro kasoo bixin leh iyo doorooyinkan iyo waxaas, wallaahi 60 kasoo bixiya dhahay. Bas waa guureynaa ku dhahay, Afrika u guureynaa oo rakiis eh. Waxaa ku dhahay hilibyadan iyo chicken shafkiisiba oo hadda afur ahaan u karsanabno baa 60 euro kasoo bixisaa ku dhahay. Waa wareeray, waa kaasuu dhahay. Fiira warqadda, 60 euro laga soo bixiyey waxyaabahan adduunka balse u qaaliyooba, guys. Fiiriye, ebelna waxaan dhan 20 euro laga soo bixi jiray. Yab, wallaahi bilaa ilaah baa jooga. Meeshaana wuxuu ku soo raseeyey cabitaanadan oo ilmaa u keenay. Waxaa ani cabitaanka Carabta ma jecla, saas taa way kariim markasta wuu keenaa. Mida kale, cabitaan wax kasta hadaa gadanayso, warqadaas ka fiiri oo vegaanada ku qoran tahay. Hilibkana waa gooni, hilib wax la kuma jiro, waa wada dooro, waa shaf. Booska ka imaada dhahay, anaa kusoo rido dhahay. Waa shaf oo waa shafka doorada oo kiilo ah iyo garbahoo 2 kiilo ah iyo lugo bis 1 kiilo lugahaas yacni. Waayaa markuu 60 euro i dhahay, walaalo intaa u socotaa, intee lagaa wacooya aa dhahay. Kadibna waxaa ku dhahay waxyar anaga ku afurno, Kariimi waxaan ku dhahay iyagana ku qadeeyaan, because Kariim hadda dhawa shaqo kasoo baxmo yaa. Waxaa ku dhahay wixii isku diyaarsanaynaa, foornada gelinaysa ujeediibo tartiib, waxyaabo kale waa sameysanaynaa oo fudfudud yaa. Marka ani soomana wax dhan inaa qabtay ma jecli, beema sheegaa. Shal afurka Kariimaa ii kariyay, waayo balanaa lahaa. Balan markaa kasoo dhaqday, wuxuu ii kariyay bariis cad iyo koosto ii kariyay, magarateen, iyo asalaato. Soo marka maanta anaa joogo, anigana kariya ku qasbanahay. Soo marka waxaas dhahay, maalin wax lagu kakariyo ma wanaagsanee, bal maanta isdhib walaalay macaantooy. Anoo dhahay allaheyga alamaad wax ma kari kari ah, maxaa ku dhahay kacoo jikada galay aa kariyay doorada. Waxaa rabaa inaan shiilo, tartiibkayga inaan tataagsado, ma garateen? Tabartaada ogaaw ceeb maahino, tabartaada ogaaw ceeb maahin, ma garateen? Tabarteeda ogaa mididan waa ka cabsanay, marka waxay af ee leedahay male. Haddana saasay taa waa ka cabsanooya inay qasho. Midiyada kale ka jeclahay. Ada dooradii aa yaryariis usoo jarjaray oo gaagaab ah, saliida dabka soo saaray oo doorada ku shiili lahaa. Kadib waxaa kusoo shubay olive oil, saasaa ujeedi, ayada olive oil isticmaalaya. Dan waxaa kusoo shubay dooradii. Doorada bes inaa shiilaa rabaa, kor oo gadaal hadhow inaa basal kaga daro hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa wax la walaajinaya, ma garata? Waxaa walaajinaya anaga xitaa ma kasayno, waxa la iska walaaqsanoonaa, waxaa ku afurno oo lagu qadeeyo oo lagu casheeyo, isku bixis ahaana la iska rabaa, ma garateen? Midda kale, aniga waxaa ay dadka habeenka suxuurana ahay hadday soomaan, ma garat? Hadda afurkaan aa cunan le ku jooga inaa waxa cabo macquul, inaa markaas biyo kale cabo kale, zafta oo kale cabo kale macquul. Laakiin habeenkii haddaan kan ku afuro, wallaahi bilaa talaa inaa casho xitaa u noqonin. Waxaa ku dhahay balaakaas ka mara hadaa gaaji gaaji waxaas dareeboos iyo waxaas iska cunaa kawaramahe. Naag adag ma ihiyo, Ilaahay soonka iga aqbalay. Inkastoo soonka ala soo daaya hadda eegsanaya, ma garatay? Ciyo ina ciyo la afurayo weli bilii hore, January iyo December ciyo la afuray, anaa doqon ee, ma garateen? Waa soomi waa, laakiin hadda waxaa rabaa insha Allah ilaa 15-ka February, Sabti Axad le bas inaa afuro, ma garateen? Inta kale 15-ka February insha Allah, hadduu Ilaahay nafsad iyo nolol igu gaarsiiyo, markaas inta la heliigu lahaa iyo gudbaya, ma garateen? Ilaahay waxaa ku dhasab iyo nolol ha ilaa igu gaarsiiyo. Yaa meeshaana doorada shiilo ee gaysa ujeedin abkii xawaajirnaa ku dardaray. Meeshaan abuu hiilabi basalo ii jarjaroyaa. Aniga waxaa dhahay walaalo isha ii galgalay, basasha cad ma jecli. Dooradani qaybta hoose ku jirtaa, tii kalena kore kabslaan. Meeshaana Kariima wax ii jarjaroy, kheyr Allah siiyo. Marmarka qaar waa ku baxsada, ma garatay? Doorada markay saliidda saas usoo tuftay, waa kaas aa basasha korka kaga daraya. Waxa le walaajiro, waxaa walaajiro, waxay iweydiinan guys, ma garanaya, ma garateen? Wax yar oo ku afuro leer waa, ma garateen? Laakiin aad iyo aad u micid been Ilaaha caay idinkana baroobeey insha Allah. Waa afur yar oo fudud oo wax faad lahayn oo waxaa ku dhaca isku dhaceysa ah oo dhadhan leh oo wax kasta leh. Meeshaana saliid yar dabka soo saaray, waxaana qubus inaa ku duwa, ma garateen? Qubuska yaryariis inaa usoo jarjaraa kow. Qubuska waxaana maba jarjarmaayo, maa ku kadeed maba, ma garateen? Sa uu maanta dhan midida USA saaraya USA saaraya.
Waa ku rafaaday. Markay nafta iga bixi rabtaa, waxaa ku dhahay Ilaahay iga soo qaaday inay ii jarjarmato. Mawa jarjarmayso dheh, qubasaa dhidhiil ku jarjarma, gacantana baa ku jarjartadoo dheh, gacanta lagu jarjaraa lagu talgalay. Waxa bur ceeriin waaye, gacanta iyadoo ku jarjarmaysa mididee. Saliid markay soo kulaatay, waxaa inaad duwaa kar waa fahmaya, saliid inaa ka buuxin waa naxooyaa. Alaa iyo kul xaal, waa soo dubay saa ujeediin. Marka gaduud gaduud yaraa kasoo dhigaya. Meeshana geedkana digirtaana isticmaalaya. Dan waxaa kusoo daraya waxyaabihii aad dubay, yacni qubuska aad dubay, rootiga jabaatiga aad dubaa korkaga soo daray. Dan waxaa kusoo daraya dooradii saa ujeediin. Hadhow freshkiisa korkaaga darsanaya insha Allah, laakiin hadda intuu ka qabooba waxyaabahan isku dardaraa, ma garateen? Si fiican aa isku dhexgelinaya, waa isku walaajinaya. Marka isdhex gasho ay dhahdo allay lehe, gisac kala kusoo daraya oo digirtaan ee, ma garateen? Yaa maasha Allah, waxaa ku dha waxyaabaha inay isku dheelitirnaadaan fiican. Marka gisacyada yaryariiska waa waaweynka u maleylinaya. Dan burkiyaa korkaga soo daray. Dan waxaa ku dhahay wixii si fiican isku dhexgelinaya guys, ujeediibo dhadhan le laga rabaa, ma garateen? Iyo wax caloosha buuxiyo. Yaa bal inta tabarteeda ama dadaalooya, ma garateen? Nafta ag dhigoyaha ii qabanina. Kadib dooradii intan way soo bislaatay saa ujeediin. Meesha kariima asalaata bibiiraatiin ugu diyaarinayo, olivada oil waa kana, freshkiisa hadda ku daraya, waa isku walaanjinaya. Laa ilaaha illa, lagama sheekeyn kara, ma garateen? Fresh keesahan wuxuu ka sameysan yahay ari. Yaa wallahi isagan indhaba caadi ma salaatada lagu darsadaa. Waa kana cuntadii oo diyaara, dooradii kale, asalaatadeena, keesaheena, mozzarella ku darsanay. Meeshana waxaa rabaa cabitaan fresh inaa shiito, laba xabo moos. Anaga mooska waxaa sameynaa markaan soo gadano, markuu 2 maalin yaalo mooska aan isleeyahay wuu naga halaabi rabo, markaan isdhahno maqaarka ka fiiqnaa, bacaa gelinaa, talaagada qaybta barafkaa gashanaa, ma garateen? Kariim markuu naqti shaqeynayo loosi moosna isku shiito jecel yahay. Soo marka saas ajligeeda talaagada u gashanaa. Mooska intoo laga halaabinaa fiiqnaa, maqaarka ka fiiqnaa, bacaa ku ridnaa, talaagada gashanaa. Hadhow asoo qofki soo baraf oo soo baxsanaa, wuu shiidanaa, wuu cabaa. Inkastoo anay u badleen, laakiin hadda wax dhuunta dhan ay qalaleen, ma garatay? Wax qabowba iga heesaa. Labado xabo idbiiro meesha iigu haray iyo hal xabo moosaa soo baxsaday, malab yaraa ku darsaday iyo caano, waa isku shiiday. Intaa hadda meesha ku jirta laba galaas oo buuxuu noqonaya, maasha Allah, ma garatay? Oo qalbi qaboojiyaa la afaaraha, qalbi hee qaboojiyaa la dhahaa. Waxaa ku dhawaa kana galaas mankeena ku shubaneynaa. Kariim watarkiisa wuu gaajisaya, ma garatay? Kariim saas waa dabeecadiis. Ani haddaa soo marahay afurkii ila sugaa, waxyaabo yaryar oo iska cuncunaa, zalaami waxaa sirooti oo iska sameysana, sandwich. Ani markaa afurayo ila cunaa, ma garatay? Burkaana waxaa ku dhahay meelo kiimada kaale sheeg, talaagadaa ka helay. Dadka diriska daraad inta soo dibeeray ii keena. Anigana waxaasa inaan daadiya nacay, ma garateen? Caanaha zuuska ayaa kor kaga shubay, waa soo kuleeyay burka, caanaha zuuska ayaa kor kaga shubay. Dan waxaa ku dhahay miiskaa geey, qofka cunaya cunaa ku dhahay. Waa kana afurkeena, miiskaa saas ugu diyaarsan tartiibkeena. Yaa bismillah haddii dhahday, waxaa ku dhahay wax kasta calooshaada ay buuxinaysaa. Intaa way naga badan tahay maadaama laba ruux bis aan nahay. Dhib male, wixii soo haray filinjeerka la gelinaa, ma garateen? Ebel soo daadahaynin. Meesha waa kana, waa la adimooyaa ku dhahay cabitaankeena tartiibkeena. Ilmaheyga waaba saas oo jees iyagoo ku dhihin joogi karaan. Yaa waa kahe Ilaahay joogana dhahaa ku dhahay jeeskiina iska qaata. Yaa maasha Allah, Ilaahay ha inoo daaweeyo. Hadda waxaa ku dhahay maqrib waa la adimooyaa. Waa kaas, maqrib waa la adimay, afurkeyga iska afuraya tartiibkeyga. Anyways guys, waxaa ku dhahay videoga xaqiisa noo sheegay insha Allah. Meel walba adduunka joogtay videoga noo kala kiciya. Waqti dheeraa naga galay, juhdi dheeraa naga galay. Marka videoga daabatida like-ta nala dhaafin insha Allah, si qalbiisa like-ta noogu saar, subscribe-ka insha Allah, commentiga ra'yiga noogu soo dhiibto, because dhiirigeliyo noo yahay. Waa afurooyaa lebaana korkeyga si liskugu tumayda arki laheedana ramsaa iyo rada waa yaabi laheedana idin ama garateen. Aniga kaliya meeshaan qosol u dhimana, qosol waa soo xirmana, qosol darsi bagga iyo xabadkaa la iska tumoyaa, ma garateen? Wallahi waxaa dhahay waa iska tumi kartiina, ma hela joog inay isbabiyaa ku dhahay. Aniga wax iga dhadhan xun male. Waxaa cuna wax zuus lahaa cuna, haddana wax dhanaana ka daba cunooyaa. Weligay nooceyga oo kale lama sheegin. Kariim wuu ila yaabay, wuxuu dhahay wax zuusa cunta, zuuskaa ku ekawnaya kuna dhanaan iyo zuus iyo wax kasta waa la isku dardaraa ku dhahay. Yacni zuus wax oo macaan leh iyo wax dhanaan leh, because jumlada cunooyo dhanaan dhegta kaa baqayso, ma garateen? Iyo olivada cunooyna waa dhanaan, waa taqaaniin. Anyway, adduunka joogtina caafimaadku waara, sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiin.